Muddo aan isleeyahay 3 bil waa dhan tahay waan ka maqnaa gobolka. Marna waxaan joogay Muqdisho, mar waxaan joogay waddamada Afrikaanka, Uganda, Kenya, meelahan. Kolleyna maan ahayn marka xaqiiqada laga hadlo, 5 cisho ayaan wax bareefada ka garanayaa oan meel ku tegey si shaksiya, 5 cisho. Maalintii lixaadna waan ka soo duulay. Waxaan raadinayaana inta badan waxay ahaayeen waxa aan wada ognahay marxaladda Soomaaliya ku jirto, khaasatan gobolkaani marxaladda uu ku jiro, in loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo, loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladdaan ahayn waan maalintii iigu dambaysay walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed. Waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal. Hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaada tahay iyo haddii wadaad Qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Ramadaanoo lama shaqayn karo. Ramadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanaha. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inay iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa. In lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo, 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheen. Annaga inaan webidhir u qaad waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shaydaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mida, ayadana haddaan wajahayna haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna, xaafadahan baan kala aadaynaa. Ya meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma inuusan nooga dheelinaan u baahanaa. Waa inaan caqligeenna iyo garashadeenna iyo aqoonteenna iyo ahlucilmi waxaan leenahay inaan isu keenno. Wiilka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo wakhtigaan bixinay, kuwa noole waxay ka macaashaan in la helo. Wixii laga soo shaqayn jiray wax ka duwan inaan ka shaqayno. Waa ku celinayaa arrinkaas. Gogosha annagaa dhigayna, waa invite garaynayna reer Hiiraan, dadka ahlu cilmiga ah, dadkii nidaam garanayay oo ama qurba ha joogo ama Afrikaankan noo dhadhow ha joogo ama Soomaaliya ha joogo. Gogoshu waxay taallaa Beled Weyn. Nuxurka looga tashanayaana waa aayaha dadka reer Hiiraan. That's all. Meesha loo guurayo in aragti midaysan laga yeesho bacdul dhammaystirka Shabaab. Taasi waa inahaas. Waxaa laga yaabaa in la isleeyahay duquma dagaal lagu inkaarino cidda gelin dadka gelin rabaa. War mee mid barwaaqahaan idin gelinayna haddii Alla.
Yaa Ilaahay idinkiis mid aan ka macaashnaan gelaynaa, mid aan cadowga ku dhammaystirnaan gelaynaa. Dagaal waxaa loo bartaa sida midhishiinka iyo agricultureka iyo loo barto ayaa loo bartaa, rugniyow leeyahay. Waxyaabaha aan soo aragnay wax Ilaahay xaalka, yani ma raba inaan media wax badan ka sheego, adinka laftiinnuna wax badan baad ogtihiin. Hadda 3 bilood ka badan dagaalka Soomaaliya waa taagan yahay, sooma? Ciidamada Soomaaliyana waa diyaarsan yihin, shacabkuna waa diyaarsan yahay. Yaa muxuu yidhi berigii wax walba hadli jireen ayaa wuxuu maqlaa la yidhi waraabe reer dhahaya, waraabe ku dil xoolihii dhahaya. Markaasuu yidhi, warnimayow, reerkaasi xoolaha waa ii ogole.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.